Toosa Soomaaliye, waad qallibantiini. Qabriga oo galnaa dhaanta.
Waxaan idin caddaynaa horta muuqaalkaas inaan aniga ahayn, ka shaqsi ahaan Cabdullaahi Kashka ma ahan muuqaalkaas. Dadka qaar waxay fiirinayeen dhanka afka, waxaa isdhahay afkaaga waa la yaqaanaa, laakiinse afkeyga haddaa garan weysin aadan ugu xumahay. Markaan ka imaado abaayo, waxaa la stay strong, insha Allah waa wax yar waana ka baxaysaa. Sida qoraalkaba hadda inta saaran aad arkaysaan ama ayadana ay kusoo qortay Snapchatkeeda iyo sidoo kale WhatsAppkeeda.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. War oo dhan horta anaa idiin haya, wadna Rabbi baa idiin haya. Bal waxay doonaa in yar inayn ka soo hadalno qarxiska Xayaad Qurux iyo Kashka oo lasoo qarxiyey oo bannaanka la keenay. Waad yaabi doontaa, meesha waxbaa ka dhacaya. Garoonka cidlaha intaa saa layskugu kala baxay ayaa sidaa layskugu kala bixiyey. Yaa Kashka oo isaguna oohin furtay ayaan idiin haya oo yidhi: "Anigu muuqaalka anshaxan dara leh laygama keenin." Walaalayaalow, Ramadaan baa soo dhaweey, iga daaya. Ya waxa le qof aan adduunka ceeb lahayni horta haba yaraate ma jiro. Qof kastaba ceebtiisa Ilaahay baa asturo, qofkaanu Ilaahay asturina wataa lasoo qarxinayo. Ya waxaan dadka u sheegaya xumaanta faafinaya ee muuqaalka Xayaad Qurux meel walba wareejinaya, adba ma jeclid, biri ka maalin ayay kugu dhici kartaa in ceebtaada ma dhinac walba laga faafiyo. Walaalayaalow, muuqaalka anshaxa darale aad Cabdilaahi Kashka iyo Xayaad Qurux aad ka faafinaysaan, qofku waa bilaadan, ya wuu khaldamay, Ilaahay baan khaldamin. Haddaynu bilaadan nahay, ceeb walba waynu leenahay. Qofka ceebtiisa waa la qariyaa, laakiinse innagu haddaynu Soomaalinahay, qofka ceebtiisa ma qarin karayno. Dhinac walba waynu soo dhigaynaa, TikTok, Facebook, YouTube, dhinac walba way maraysaa. Ya Xayaad Qurux waa gabo sharaf leh. Waxaan leeyahay halkan aan weliba aan fariin aan uga diraya inuu Xayaad Qurux nolosha haysdhiibin. Maantoo quraata maaha. Hadday kugu dhacday, Ilaahay baa kuu qadaray, haddaanay kugu dhicinna, Ilaahay kumuu qadarin. Waxaan dadka xumaanta raadinaya ee dadka ceebahooga raadinaya, intaad ceebahooga bilaadanka aad raadinaysid, adigana taada Ilaahay baa bannaanka keeni doona. Ya dadka ceebahooga weligaa waa hadday ceeb yar oo intaa aad qofka aad ku aragto, waa la asturo, waa la qariyaa, laakiinse inagu ma qarino. Qofka haamadaynu goynayna, maxaad ka faa'iiday? Qofkii soo dhigay ee social mediaha keenay ee qarxiska keenay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iiday. Cabdillaahi Kashka wuxuu yihi: "War muuqaalkaa anigu meliyi." Wuu caddeeyey, wuu hadlay, wuxuu yihi: "Ramadaan baad soo dhow, qallayo qofkii soo dhigay anigu ma ogi, ya anigana maaha." Sida iska cad, ya run eeg, runna waa run eeg, runta halkeedaa loogu tagaa. Beenna weliga qofka been aanu lahayn lagama sheego. Soo maydaan garan? Runtaynu sheegaynaa. Muuqaalkaa labadaa qof uu ka baxsaday, qofkii bannaanka keenay Allahu aclam, Ilaahay baa og. Walaalayaalow, waxaan idiin hayaa muuqaalka Xayaad Qurux oo lasoo qarxiyey iyo Kashka oo isaguna caddaynaya oo idhi: "Anigu maaha, anigii maaha, anigii maaha." Walaalayaalow, dhibta iga dhaafa. Bal waxaan idiin hayaa imikana muuqaalka social mediaha dhinac walba la wareejinayo, laakiinse anigu waan qarinaya xagga sare. Yaa keliya ta muuqaalku dhaqdhaqaaqiisu baan idin tusayaa. Bilbillah caleyk, muuqaalka Xayaad Qurux iyo Kashka laga soo qurxiyo bannaanka la keenay, bal meesha waxaa ka dhaca iyo sida baallaha layskaga yaacayo. Haddaad maqli jirta waxbaa baallaha iga yaacay, iskaabuladii oo dhan baa baallaha TikToka way kaga yaacday, Facebookii way kaga yaaceen, YouTube-kii baallaha way kaga yaaceen. Waxa meesha ka dhacaya adigaagay daawanaya, anigayga daawanaya, waxba kama qaban karno. Maxaad ka bedeli kartaabaa meesha ka dhacday? Waa heesihii Sharma Boy oo toos loo soo turjumaa loo leeyahay. Haya, waxba ka bedeli kari maysid iyo hee oo iga keen oo ha iga daa igu wad. Meesha waxbaa ka dhacaya, waad yaabi doontaa. Anna waan yaabay oo halkayga intaa ku yaabaan sidaa barkita u dheeraystoon yaabanoo leeyahay: "War meeshan iskaabulaa jirtee, miyaanay naxariis jirin? Miyaad ummadda u naxariisataan?" Laakiinse wax laysku naxariisanayaa ma jirte. Bal muuqaalkaa idiin kala baxe, bal in yar ila daawada.
Qabriga oo galnaa
Meesha waxaa ka dhacaya shaqo iyo shaqultoona kuma lihi. Dadkii iskaabuladahaa ya indhahoogii meel xun bay qabtay, looma naxariisa, waa la mayd garaacay. Hadday TikTokii noqoto, iskaabula inta lagu tagaa lagu mayd garaacay, Facebook waa lagu mayd garaacay, social media intii saacadooda u dambeysay iskaabuladii tacsi bay u fadhidaa, waa lagu mayd garaacay, ku quusaa lagu yiri. Meesha waxaa ka dhacaya shuqultoona kuma lihin, khamkhamta ka dhacaysa iyo waxyaabaha sida laysku leeyahay inagu shuqultoona kuma lihin. Daawadayaal bay ka hay, waynu daawanay filinkaa horea lagu soo gubtay. Dadyo badan oo caanaa jira oo ayaamaha soo socda lasoo qarxin doono oo social media la keeni doono, la wareejin doono. Anu Xayaad Qurux waxaan leeyahay, waa gabadh walaasheenna, ma jecli ceebaheega inaanu halkan aanu kasii sheeg sheegno, waayo anu ma jecli dumarka inaan wax aan kusaa ugu talax tago aanu kusii fogaado, laakiinse in yar waxaan ku yara fogaanaya Kashka. Kashka ayaan in yar doonaya. Kashkow, muuqaalka aadu aad samaysay qofkii Kashka garanaya ee arkay wuu garanaya. Inaad soo hadashada oohin afka furato tidhaahdo anigu ma gelin, aniga maaha, ma indhaha nagala tuuri? Maad Kashkow, ma indhaha bila-aadanka aad ka tuuri? Miyaad wanjali filinkan iyo dhiiqadan waad dhex fadhidaa? Kashkow, soo maad garan. Laakiinse sida aad filimadan aad uga dabaalan lahayd, adigu nin baa tahayo de waad ka dabaalanaysaa, laakiinse gabadhii Soomaaliyeed aad ceebaysay, muuqaalkaasi hadduu adiga kaa soo fakaday oo moobilkaaga uu kuugu jiray, waa ayaan daro. Ma jeclid walaasha in saasoo dhan loo soo qarxiyo, loo bahdilo, waad ka guban laysa. Laakiinse gabadhaa Soomaaliyeed ee walaasheen oo Xayaad Quruxa yah muuqaalkaa laga soo qarxiyey kuma damqayso. Intaad meel yar iska soo fadhiisataa tira aniga maaha muuqaalkaasi. War waxaa lagaa yeeli maayo Kashkowe, ina dhan oo Soomaaliyeed baad ceebteeda aad bannaanka keentay. Ya muuqaalka hadduu adiga moobilkaaga kuugu jiray, dhakadaaduu Ilaahay ka weelay. Waa laga fiicanya gabadh Soomaaliyeed oo walaashaaya yah inaad soo qarxiso ood ceebaheega aad bannaanka keento. Ninna maanta ma yeelayo walaashii in lasoo qarxiyo. Cid baa yeelaysa? Waa maya. Saanad u yeelay yah ayaad gabdhaha kale ee walaalaheena ee Soomaaliyeedna in sharaftooda iyo qadiyadooda aad ilaaliso iyo qalbigooda aad ilaalisaba adigaa kaa mas-uula, adaa ka mas-uula. Ilaahay adigu rijaal kaa dhigay, adigaa ceeb ku qaban mayso oo biritoole 40 cisho waa lagu wadwadiyo waa lagu dhigi, laakiinse iyada ayay ceebtu qabanaysa. Xayaad Qurun waxaan leeyahay, hadduu Kashka muuqaalku ka soo baxsaday, weliba muuqaalka muuqaal aad loo soo qarxiya maaha, waa muuqaal mobil laga dhex duubayo, mobil iPhone uu muuqaalku ku jiraa, dabadeedna mobil kalea lagaga sii duubaya. Yaa ka sii duubaya? Qofkii haddaba xumaantaa keenay ee social mediaha keenay muxuu faa'iiday? Waxba muu faa'iiday. Bal iminka waxaan idiin hayaa oohinta iyo cacabaadka iyo khamkhamtii. Yaa markii hore Kashka kamuu fikirin waxa dhici doona. Waxa ruuxaan maanta waxa eeg jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Haddaad Kashkow markii aad dee khamkhamta aad iska wadateen maydaan garan waxaa dhici doona mustaqbalka, labadiinaba wartoona kamaydaan hayn, laakiinse maanta ayay taagan tahay. Wixii aad maalinkaa aad garan weydeen maanta ayaad ka qomameynaysaa. Adduunyadu waa cashar, cashar idiin dhignaan baad qaadanaysaa. Hadduu muuqaalku adiga kaa soo baxsaday, walaalkayow, adiga ka mas-uula gabadhaa ceebteeda iyo waxa raacday. Bal muuqaalku iminka Kashkuu ku barooranayo ayaan idiin hayaa, uu leeyahay aniga maahee. Bal in yar ila daawada.
Waxaan idiin caddaynaa horta muuqaalkaas inaan aniga ahayn, ka shaqsi ahaan Cabdullaahi Kashka ma ahan muuqaalkaas. Dadka qaar waxay fiirinayeen dhanka afka, waxaa isdhahay afkaaga waa la yaqaanaa, laakiinse afkeyga haddaa garan weysin aadan ugu xumahay. Markaan ka imaado abaayo, waxaa la stay strong, insha Allah waa wax yar waana ka baxaysaa. Sida qoraalkaba hadda inta saaran aad arkaysaan ama ayadana ay kusoo qortay Snapchatkeeda iyo sidoo kale WhatsAppkeeda.
Waa idinka arkaya, kaasina Kashkuu ahaa. Wuxuu dafirayaa wuxuu isagu sameeyey. Waxa uu sameeyey ee lasoo qarxiyey ayuu wanjalaya. Kashkow, dumarka ceebahooga inaad bannaanka aad keento waa laga fiicayo. Ninka raggii waa ninka bannaankaa dumarka ka mara. Hadday wax walba idinkala dhex maraan ceebo, Ilaahay baa asturay inaad ceebahooga aad asturtay ahayd, laakiinse inaad bannaanka keento, muuqaalkaasi muuqaal soo baxsan kara muu hayn.
Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal loo badheeday. Ilaahay baa runta jecele. War haddii halkayna la goynayo, runtaynu sheegaynaa, kama gabanayno. Bila'aadan iyo waxaanu inagu weji kama lihin, runtaynu sheegaynaa. Muuqaalkaa kaska wuu u kasay ya ama moobilkiisa inta laga qaaday ayaa laga dhex duubtay. Mobil baa laga dhex duubayaa, mobil iPhone ku jira muuqaalku waa laga soo dhex duubaya. Yaa soo duubaya, banaanka keenay? Muxuu faa'iiday? Waxba. War inta dadka ceebahooga raadinaysaan, ceebtaadaa lagu maqan yahay. Ninka ceebta dad yowga kala raadinaya, ceebtaadaa lagu soo maqan yahay. War muuqaalka laygareeya, meel dheer gaadhsiiya. Inteen muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yara ee Ayaanla Cabdo oo idinla sidaye. Fi amaanillah.